Shirkoodan jira sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa xubnaha dhalinyarada ee isugu jira haldoorka iyo sidoo kale hormuudka aqoon-yahanka da'yarta deegaanahan ka soo jeeda degmooyinka Qorilugud iyo Wadaamago ay waxay si wadajir u shaaciyeen inay ka baxeen xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku biireen xisbiga mucaaradka Wadani, iyagoona dhanka kale xaal ka bixiyey eraya lagu diray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhanka kalena fariin u diray bulshada ku dhaqan deegaanadooda iyo xisbiga ay hore uga midka ahayeena Kulmiye.
Waxaan ahay afhayeenka dhalinyarta deegaanada Qorilugud iyo Wadaamago. Dhalinyarada deegaanada Qorilugud iyo Wadaamago waxaanu isugu nimi shir ay u dhan yihiin dhammaan qeybaha kala duwan ee dhalinyartaas. Waxaanu iska soo saarnay guddi ay ku midaysan yihiin dhammaan deegaanada Qorilugud iyo Wadaamago. Waxaanu nahay dhalinyar ku midoobay horumarinta deegaanadooda kadib markii aanu istusnay inay deegaanadayadu ka dambeeyaan deegaanada kale. Sidaa daraaddeed waxaanu ka biyo shubannay ama aanu ka digarognay xisbiga Kulmiye, waxaanaanu u digarognay tareenka weyn ee xisbiga Wadani. Halkan waxaan ka caddaynayaa, anoo ah afhayeenkii dhalinyarta Salamadow, inna loogu soo hagaagayay maanta wixii ka dambeeya xisbiga Wadani. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga maanta deegaamadeedii waxay ka dambeeyaan deegaamadii kale. Baahiyaha aasaasiga sida biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, waxyaabihii aanu dowladda xaqa ugu lahayn oo dhanna namay soo gaadhin.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Xiis, waxaan ka mid ahay guddida dhalinyarada deegaanada Qorilugud, Wadaamago iyo Coodanle. Waxaan ayaamahan ku jiray miidiyaha in aflagaado qaranna loo geystay, hadday tahay siyaasiyiin beesha kasoo jeeda, iyadoo laga dhigay fikirkii dhalinyaradii inaanay xor u ahayn fikirkooda, iyadoo siyaasiyiin badan ay ka dhawaajiyeen inaanu tagnay quud ama hankayga uu ahaa quud. Waan ka xunnahay oo aad baan uga xunnahay in kuwii nagu xisaabtamayey ee la doonayay inay dhalinyarada soo hagtaan oo ay qabsadaan inay iyakii isku diraan. Maqaalada qaar waxaa ku muuqanayay in siyaasigii aanu casuunay ee Xirsi ahaa, annagaa casuunay oo u yeedhnay, in uu isagii ammaanay dhalinyaradoodiina uu lahaa waxay doonteen bariis. Xaasha, maan nihin niman bariis doontay, waxaanu nahay niman fikir iyo mabda' ku tegey. Waxaananu u tagnay waxaa weeyaan inaanu ka saarno gacantii dhexe nagu jirtay annaga iyo xisbiyada, oo hadday noqoto oday u tegaya dowladda iyo hadday noqoto siyaasi intuu ololeeyo hadhow toole ku doonto magaca dhalinyarada.
Anigoo maanta aqoonyaankii iyo ubixii ah beesha ayaa maanta odaygeena inagu sheegay inaynu nahay rag bariis doontay. Taa maxaynu leenahay? Isagay u daran tahay in aqoon-yahankeennii uu inagu sheego rag bariis doontay iyo waxqabadkii. Waxaan baaq u dirayaa meel kastay joogaan dhalinyarta beeshu inay si mug iyo muusaanla u taageeraan xisbiga Waddani. Aanu ku taageernay aqoon-yahanka nagaga jira, hadduu yahay golaha dhexe iyo hadduu yahay aqoon-yahanada sare nagaga jiraba, waanu ku taageernay. Ina Ducaale Boos baanu ku taageernay, waanu ku taageersannahay inuu xisbiga ku biiro. Waxaanu leenahay Xirsi iyo Ducaale Boosba waanu idinku taageersannahay.
Waa fikir saameyn nagu yeeshay dhalinyaro ka ahaan iyo deegaanka ahaanba. Taasina waa baahida isu kaya keentay annagoo dhalinyarada ah deegaamadaas. Ma aha mid aanu quro oo halkaan ku salaysan, waa mid deegaankaygii ilaa Taxan iyo ilaa halkan aanu joogno, waa mid aanu ku midaysanay haddanu nahay dhalinyaro. Waxaa jira sideedaba rag waaweyn oo ku adeegta danaha meesha aanu deegaamada kasoo jeedno, oo si gaara iyagu ugu adeegta kuna doonta afka dhalinyarada, afka deegaankaas.
Qorilugud iyo Wadaamago in aanu banayno amaanu iska waadaxno aflagaadadii nagaga timi odayaasheeda.
Baraxno mid waxay ahayd hore lagu soo dhawaajiyo dhalinyaradu kulley ka wada hadleen, waa mid weeyaan ay noo geysteen nimankii odayaasha ahaa ee deegaanka kasoo wada jeednay oo noqday saaxiibo dhaameel midhan, oo nin dhaameel loo daadinayo lagugu soo ridayay uu noqday. Anaga waxaana betelay, waxaanu ka tashanay nin waxaan ku koofiyad baclaa oo madaxtooyada inta yar dhaameel looga soo daadiyo, adigii waxaan ku hedha dee luqad kale kula hadlaya. Mid mustaqbal iyo mid iminka taaganba waanu ka wada hadalnay, waanu isla afgaranay. Waxaanu annagoo miyirkayga iyo baankayga qabnaa aanu go'aansanay inaanu xisbigaa wax la yeelanno, wax la wadaagno, aan Kulmiyo dambe aan nagu xisaabtamin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.